Dhiiggaynana oo dhiig ay oo yahay oo yaa ii sheego oo muslimka muwaadin Soomaaliyeedaan nahay oo wax noola qabanayno oo waddanka aan ka dhalano oo waddanka aan dhiiggeena iyo dhacaankeena anaga dadka aga soo horreyn.
Anaka tuugsiya ku noolnahay, hanta ma leenahay, dibadda ma noo jiro, dalka ma noo jiro. Madaxweynaha Soomaaliyeed inay Allah la gargaar oo dadka kalena siiyo oo
Yiri kaamir CC waa halaysanta oo yiri, laakiin ma halaysna jidkaaseed. Kaamir CC badanaa ku xiran, inay kaamir CC-daas noola fiiriyo oo ragga dili noola soo qabto oo cadaaladda noola marsiiyo.
Ii sheeg sharciga diinta Islaamka ay wax nooga soo qabtaan wiilkaasna laga dilay oo cadaalad nooga soo sagaal cunug oo agoon ehnaas nooga tegey.
Boonto oo ciidan u dhexeeyaan dhexdooda aa lagu dili. Aa Ilaahay maku darnaa meedkiisa meesha ay ciidan ka qaadeen, ciidankii ka qaadeena waxay dhaheen ma arkan nimanka dila ma.
Ehelada wiil dhawaan lagu dilay inta u dhexeysa isgoyska afarta Dijiine iyo Suuqbacaad, kaasoo xalaytoo lagu dilay halkaas, waxay ka dalbadeen dowladda Federaalka Soomaaliya cadaalad. Wiilkan ayaa la sheegay inuu ahaa muruqmaal kaasoo xoolaha ku qala qaybo ka mid ah Muqdisho, iyagoo sheegay ehelka in la liidayo wiilkoodiina lagu dilay halkaasi. Sida ay sheegeen, saddex qofood ayaa sida la sheegay, balse weli xogta dhabta ah lama siinay ku aadan kaamirsiisiida waxay duubtay. Ayay sheegeen eheladu inay ka helaan dowladda Soomaaliya cadaalad inay ka helaan. Mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa la dhigay meedka wiilkan iyagoo ka dalbaday cadaalad eheladu.
Bacdul anfur ka dambe ka hor oo ila sheekaysanayay, ka dambana waxaa la ii soo sheegay 5 saaca soo shaqaan u hoyda ii yidhi geeridiisa la ii soo sheegay. Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa wiilka walaalkay xaqdarada lagu dilay inay xaqayna noo soo dhiciyaan. Madaxweynahayna Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa inuu cadaaladda oo noo soo saaro. Haddii kaleeta aan eylanahay oo dhiiggaynana oo dhiig ay oo yahay oo yaa ii sheego oo muslimka muwaadin Soomaaliyeedaan nahay oo wax noola qabanayno oo waddanka aan ka dhalano oo waddanka aan dhiiggeena iyo dhacaankeena anaga dadka aga soo horreyno yaa oo dhiiggayna aan u hurayno, waxaan rabnaa inaa ii sheego sharciga diinta Islaamka ay wax nooga soo qabtaan wiilkaasna laga dilay oo cadaalad nooga soo sagaal cunug oo agoon ehnaas nooga tegey.
Gali aa lagu dili laba jagboonto oo ciidan u dhexeeyaan dhexdooda aa lagu dili. Aa Ilaahay maku darnaa meedkiisa meesha ay ciidan ka qaadeen, ciidankii ka qaadeena waxay dhaheen ma arkan nimanka dila ma arkan ay dhaheen, ciidanaana qaaday oo isbitaalka geeyeen. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wiilkan inuu cadaalad noo helo oo Ilaahay kuma daran unug mudaan Soomaaliyeedaan nahay, ummadda Nabi Maxamed aan ka tirsanahay. Ilaahay kuma darnaa, waxaan u baahanahay wiilkan inuu cadaaladda oo noo helo oo Ilaahay maku daran ninka dili, ragga dili, saddex ninaa dishiyaa liiri oo saddexda nin noola soo qabtaan u baahannahay.
La dilay ilaa 8 saac ilaa hadda xilligan annaga wax cadaalad aan helna ma jirto. Cadaalad hadday jirto oo waddanka cadaalad ka shaqeeyo oo dowladda cadaalad ay tahay, waxaan rabnaa cadaalad inaan noola sameeyo oo wiilka cadaaladda noola raadiyo. Annaga xalay saddex wiil inay dishay, ninka dili nin baa keenay oo dowladda ah keenay, dowladda ka mid ahaa keenay, meedkiisa noo keenay. Wuxuuna u yidhaahday ninkaas saddex ninaa dishay, saddexda ninoo dishay waa inaa noola keenaa, waa inaa gacanta nalaga soo saaraa, waa maxkamadda noola soo saaraa, waa inaa noola raadiyaa. Dowladda saasaan ku codsanaynaa.
Aan iga codsanaynaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, gibilkiiniyaan nahay, dadka Soomaali sagaartaan nahay, sagaartii waa lanaga celi, tuugsiyaan ku nool nahay. Nin cunug masaakiin eh oo Allah Allahe ay sagaal cunug iska tagay, ilmo xamaalanay, sagaal cunug oo ka tagay, sagaalka cunug xataa meesha waa keeni karnaa anaka. Hooyayaalkooda waa furay, habartii dhashi oo waayeel ay u haysay. Anaka waxaan rabnaa waddanka ciidda Soomaaliyeed haddaan wax ku leenahay inaan noo cadaaladda wax lanoogu qabto oo wiilkayna dhiiggiisa lanoo soo saaro oo ilmahaas yatiinka ah il anigan faranjeerow ku jiraa, ilmahaas masaakiinta sagaalkaas cunug inaan unaka lanaga qaabulo. Anaka tuugsiya ku noolnahay, hanta ma leenahay, dibadda ma noo jiro, dalka ma noo jiro. Madaxweynaha Soomaaliyeed inay Allah la gargaar oo dadka kalena siiyo oo dulaal naga dhaaf oo unka meel noo saaro ilmahaas masaakiinta ah oo dhiiggiisa Ilaahay noo soo ifiyo.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.